Saynisyahanadan waxay isku dayeen inay baaraan meydka fircoonkii ugu yaraa, balse si arxan daran ayay wada dhinteen. Sanadkii 1922dii koox reer Ingiriis ayaa si lama filaan u helay qabrigii mid ka mid ah boqoradii ugu da'da yaraa Masar oo lagu magacaabo Tutankhamun. Laakiin wixii markaas ka dambeeyey waxaa bilaawtay silsilad dhimashooyin isxigxiga. Mid mid ayay u dhintay saynisyahanadii, baarayaashii iyo dadkii ka agdhawaa. Midna laguma dilin risaas, midna isma dilin. Waxaa lagu eedeeyey in uu fircoon habaaray. Tutankhamun wuxuu xukunka qabtay isagoo oo 9 jir ah, wuxuuna dhintay isagoo oo 19 jir ah. Qabrigiisa ayaa ahaa mid aan horey loo arkin. Dahab badan, agabyo boqortooyo iyo weliba jirkiisa oo si qurux badan loo habeeyey ayaa la arkay. Waa qabriga ugu caansan Masar ee weli si buuxda u jiray markii la helay. Howard Carter oo ahaa baar British ah ayaa helay qabriga Tutankhamun sanadkii 1922. Laakiin dhowr toddobaad kadib, maalqabeenkii maalgelinaya howlgalka oo lagu magacaabay Lord Carnarvon ayaa si lama filaan u dhintay, isagoo laga helay xanuun degdeg ah iyo weliba nabar aan la garanaynin. Dhimashadii Lord Carnarvon, in ka badan 10 qofood oo la xiriiray qabriga si toos ah ama aad ugu dhawaa ayaa u dhintay si qarsoodi ah muddo yar gudaheed. Waxaa la sheegay inuu jiro habaar uu fircoonka qoray, kaasoo uu ku dhahay: "Qof kasta oo carqaladeeya nabadeeda, dhimasho degdeg ah ayaa la kulmi doonta." Baaris qaar baa sheegaysa in qabriga uu lahaa bakteeriya ama fangas dilaa ah oo ku jira hawada gudaha, taasoo qofkii neefsada uu dhaawici karta. Qaar dadka kamid a waxa ay rumaysan yihiin dhimashooyinka ay ahaayeen qorshe sirdoon, sababtoo ah sirta laga helay qabriga, gaar ahaan qoraale iyo weliba alaabo laga yaabay inay bedelaan taariikhda diiniga iyo weliba kuwa siyaasadeed. Su'aal kale baa jirta oo dheesa: sidee bay suurtagal ku tahay in dadka intooda badan ay u dhintaan qaab qarsoodi ah, halka Howard Carter oo ahaa ninkii furay qabriga laftiisa uu u noolaa muddo dheer? Su'aashu waxay tahay: habaarka la sheegaya miyaa jira mase xog qarsoon ayaa jirta? Tutankhamun wuxuu u dhintay si lama filaana, qabrigiisana si degdeg ah ayaa loo aasay. Taasina waxay tilmaamaysaa sir la doonayay in la qariyo. Sirtaasna waxaa laga yaabaa inay ahayd mid qaar ka mid a quwadaha waqtigaas aysan rabin in adduunku uu ogaado. Qabriga fircoonkaas ma ahayn mid caadi ah, wuxuu dhaxal u yahay sir taariikh iyo weliba su'aalo ah ilaa maanta laga helin jawaab cad.